Alxamdu lilahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa hal qisa ayaan la wadaagaya. Qisadaas waxay ku saabsantahay saxaabadu Ilaahay subxaana wa tacaala say ugu xidhnaayeen iyo maaragtay sida maxayda adduunyada ay uga saahideen. Saxaabiga la ydhaha Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah addoon ka mid ah addoomihiisii ayuu lacag u dhiibay. Kabacdi wuxuu ku yidhi: "Lacagtaa qaad, waxaad u geystaa Abudar. Haddii uu lacagtaa kaa qaato, maaragtay, sidaasaad xor ku tahay." Ninkii addoonkaa wuu tegey, Abudar ayuu u tegey. Lacagtii markii uu qaaday ayuu Abudar u tegey, wuu waraystay. Wuxuu ka waraystay sidii caadiga ahayd waxyaabihii aasaasigaa. Wuxuu ku yidhi: "Maxay reerkii ka warran? Maaragtay, maxay ahaydee, ka warran khilaafada muslimiinta?" Kabacdi markay in dooraa iswaraysteen ayuu ku yidhi: "Lacagtana iga qaado, waxa igu kaa soo dhiibay Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu." Kabacdi wuxuu ku yidhi Abidar ninkii addoonkaa oo muxuu ku yidhi: "Lacagtan ha ku fale." Markaasi wuxuu yidhi: "Lacagtan adduunyadiisa ha u kaalmaystee, u gebi," gu yidhi Cusmaan. Kadib Abidar wuxuu ku yidhi, maxay ahayde, uu ka diiday lacagtii. Ninka wuxuu ku warqaado oo lacagtan maaragtay adduunyadaada u kaalmayso. Kabacdi cabaar markuu ku celceliyey uu ka diiday Abidar radia allahu canhu. Ninkii markii dambe ku yidhi: "Inaad runtaan kuu sheego, lacagtan Cusmaan bin Cafaan ayaa ii soo dhibay radia allahu canhu, Ilahay raalli ha ka ahaadee. Wuxuu igu yidhi: 'Lacagta Abidar u gee, haddii uu kaa qaato addoonnimadaad ka baxaysaa, xor baa tahay.' Abidar wuxuu ku yidhi: 'Dhegayso, haddii adiga lacagtaan kaa qaato oo maaragtay maxay aheeday adigu aad xor ku noqonaysa qaadashadan kaaga qaadanayo, aniguna addoon baan ku noqonayaa. Sidaa daraaddeed maaragtay orod lacagta u gee oo waxaad ku tidhahdaa Cusmaan, dad reer Madiine oo aniga iga liita ayaa jooga, dadka lacagta ha la siiyo.' Sidaa daraaddeed saxaabadu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dad waxay ahaayeen maaragtay maxay ahayd addoonnimada Ilaahay ay ku weyn tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa hoogay addoonka dirhamka iyo diinaarka ayaa hoogay," buu yidhi. Lianna rasuulku muxuu uga jeeday qofku maaragtay maxay aheeday addoonnimadii waxa weeye wax kastoo qofku uu maaragtay maxay aheeday uu ictimaado addoon buu noqday. Qofku isagoo maaragtay maxay aheeday meheradiisa jooga, haddii markuu eedaanka maqlo uu maaragtay intuu meheradda xidho kici waayo, qofkaasu meheradiisa ayuu addoon u noqday. Dadkuna way fara badan yihiin, waa Cabdullaahi iyo cibaadu dunya iyo cibaadu dunya. Maanta haddii qofku uu addoon kuu noqdo adduunyada, hadduu addoon u noqdo waa cabdudunya weeyaan. Hadduu qabiilkiisa addoon u noqdona waa cabdulqabiil weeyaan. Laakiin saxaabada radia allahu canhu dad waxay ahayd nolosha aakhirada ay ku weyn tahay oo nolosha adduunyada ka saahiday oo nolosha aakhirada maaragtay maxay aheeday ee dambe ee u sahay qaadanayay. Liannaha maxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa tarbiyadeeyey, rasuulka ayaa baray maxay ahaydee nolosha aakhiradu qiimaha ay leedahay. Abudar sidoo kale saxaabigan qisooyinkiisu way fara badan yihiin. Saxaabiga waxaa ummadda Nebi Maxamed ugu saahidsan ee ummadda Nebi Maxamed ugu cibaadada badan, liannaha maxaa yeelay ilaa markuu nebigu deganaa gurigii nebigu uu kaga tegey ayuu deganaa, dharkii Nebi Maxamed kaga dhinta ayuu xidhnaa, cuntadii Nebi Maxamed uu kaga tegey ayuu maxay ahaydey cunayey. Sidaa daraaddeed ninkii addoonka markuu Cusmaan ku noqday ayuu yidhi: "Waxaad ii dirtay nin aan adduunyaba dan ka lahayn oo adduunyada qiimaynayn. Sidaa daraaddeed maxay ahayday maad ogeed marka horeba inaan ninkan lacagta iga qaadayn?" buu ku yidhi. Sidaa daraaddeed qisaas waxaad qisayna tusinaysaa saxaabaddu sida aynad adduunyada u qiimeyneyn. Maanta innagu haddaan aragno, ma jiro maxaa yeelay qof maaragtay diidaya adduunyo. Maanta adduunyado dhan haddii lasoo maro, qof lacag diidaya lasoo heli maayo. Laakiin saxaabigaas wuxuu ku diidayay ninkaas: "War aan xor noqday, lacagta iga qaado." Isna wuxuu la: "Hadda adigu xor noqotid, aniga lacagta addoon u noqonaya, anigana adiga booskaa gelaya." Marka qisaas waa qisa aad u cajiiba. Dadka waxay tusaysaa saxaabadu zuhdigay lahaayeen. Sidaa daraaddeed maanta intaasaan doon la wadaago. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan khalday fa min nafsi wa min ashaydaan, wixii aan sacayna waa Ilaahay fadligiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.